Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaan idiin soo jeedinaya warka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo caafimaad dalka dibadiisa ugu dirtay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, salaadiinta iyo nabadoonada Jubbaland oo baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolada Sool iyo Nugaal. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo weliba marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay xero ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku taala duleedka Beledweyne. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay dadka ku nool Gaalkacyo inay hagaajiyaan goobaha ay biyuhu fadhiistaan, maadaama cirku cusub yahay islamarkaasina roobab la filan karo. Guddoomiyaha gobolka Soolna waxa uu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee Laascaanood. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, dowladda Ingiriiska oo shaacisay in ay wadamada Soomaaliya iyo weliba Koonfurta Suudaan u dirayso ciidamo si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida dalalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen warka madaxdiisii. Goor dhowna waxaa nagu soo foodlay warkii oo faahfaahsan. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.